Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray qoraal uu uga dhab hadlayo xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka. Waxa uuna farta ku goday Puntland, isaga oo sheegay in tan iyo markii uu xafiiska yimid uu ku howlanaa sidii ay wada shaqeyn ula yeelan lahayd dowladda federaalka, balse aysan weli suurtagelin. Isaga oo ballanqaaday in dadaalo kale uu ku bixin doono dhammaynta madmadowga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa dowlad goboleedyada uga digay in la siyaasadeeyo arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida midnimada iyo wadajirka dalka, madax-bannaanida, gobonnimada siyaasadeed ee dalka, amniga iyo badqabka muwaadiniinta. Qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee aan hogaaminayo waxa ay ugu horreyntiiba mudnaan gaar ah siisay xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeysa dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed ee hagaysa hannaanka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajandayaasha qaran oo ay ugu horeeyaan adkeynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka oo dabranaa muddo ka badan 10 sannadood, xoojinta federaaleynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Nasiib wanaag, muddadii koobneed ee aan talada dalka hayay, dowladda federaalka waxa ay ka mirdhalisay xaqiijinta la dagaalanka Al-Shabaab oo aan deegaano baaxad weyn leh ka saarnay, qaadista cunaqabateyntii hubkayna saarneyd in ka badan muddo 30 sano ah, iyo cafinta deyntii naga hortaagneyd maalgashiga caalamiga. Dowladda federaalka waxa ay horumar ka samaysay dib u eegista lagu dhammaystirayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo samaysay wadatashiga saamileyda siyaasadeed si gaar ah, talo ururin dadweyne si toos ah iyo si danabaysanba. Welina waxa ay dowladdu dhiirigelinaysaa wadaxaajoodka iyo wadatashiga lagu dhammaystirayo dastuurka dalka, si shacabka Soomaaliyeed ay u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan ee ah helidda dowlad wanaagsan oo dimuqraadi ah, kana shaqeysa baraaraha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah hoos uga xariiqayaa dowladda federaalku dadaal fara badan ay ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ah dowladda Puntland, si uu u noqdo xiriir sharci ah oo ku saleysan danta dadka iyo dalka. Welina waxa inaga go'an dowladda federaalka Soomaaliya in ay sii wado dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka dowladda Puntland, si dadka Soomaaliyeed ay u hantaan dowladda Soomaaliyeed oo xaqiijin karta himilooyinka dowladnimo. Haddaba, dowladda federaalka waxaa ka go'an sidii horeba inaysan marnaba siyaasadeynin waajibka ka saaran wada shaqeynta labada heer dowladeed ee federaalka, si gaar ahaan arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadantinimada, iyadoo oo adkeynaysa waajibaadka iyo xuquuqaha dastuuriga ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Ugu dambeyn, aniga oo gudanaya xilkayga dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, waxaan xasuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu ay marnaba siyaasadeynin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, sida midnimada, wadajirka dalka, madax-bannaanida iyo gobonnimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.